Weli waxaa socda falcelinta ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo Itoobiya, xilli xalay Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ay qodobo kasoo saareen is-afgaradkaas. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa haddaba istuudiyaha toosi la fadhiya oo noo faahfaahinaya qodobadaasi. Cabdiraxmaan.
Kowsarey, sida aad sheegtayba, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xalay kulan deg dega isugu yimi, waxaanay warbixin ka soo saareen heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sida ay hadalkooda u dhigeen, waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya waxay arrintan ka qaadanaysaa xeerka uu soo saaray waxay ugu yeedheen BFS ama burinta wax lagu tilmaamay is-afgarad dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee ku qoran warbixinta kasoo baxday golaha wadatashiga. Waxay dhaheen goluhu xukuumadda federaalka Soomaaliya si buuxda ugu garab siinaya waajibaadka dastuuriga ee ku aadan ilaalinta dhowrista gobonimada, sharafta iyo midnimada dhuleed ee dadkeena. Sidoo kale waxay sheegeen in goluhu gebi ahaanba kasoo horjeeda heshiiskaas. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa, bay dhaheen, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, oo ay ugu horeeyaan dadka reer Somaliland, bay dhaheen, inay u midoobaan dhowrista gobonimada, madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed, bay dhaheen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, isla sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu khadka taleefonka ay ku wada xidhiidheen madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Xasiisi. Waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka, danaha iyo wadajirka ay wadaagaan labada shacab, sida ay hadalka u dhigeen. Laakiin dabcan waxaad moodaa in arrintaa lafteedu ay xaaladan la xidhiidho, maadaama aynu ognahay in Masar ay iyo Etoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf dhanka ku aadan dhaamka ku yaala ama webiga Niil. Sidoo kale waxaynu ognahay in Masar ay ka mid tahay dalalka ugu mudan ee geeska, ama aan idhaahda si guud Africa, leh xeebaha ugu badan, islamar ahaantaana ay saameyso xaaladda Badda Cas, taas oo leh sideed dekedood, islamar ahaantaana in Etoobiya ay soo gasho xaaladaha dekedaha geeska ay saameynta ku yeelan doonto, Kowsaray.
Cabdiraxmaanow, qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya markaan kasoo tagno, Midowda Yurub dhankooda iyaguna arrintan way ka hadleen, maxay sheegeen?
Midowda Yurub way ka hadleen. Waxay sheegeen in iyaga laftoodu waxay ku baaqeen in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, islamar ahaantana go-aamada noocanihii ay keeni karaan, bay dhaheen, xaalad xasilooni darro oo ka dhacda, bay dhaheen, Geeska Afrika. Warbixin kooban ayay soo saareen, intaas ayaana warbixintooda iyagana ugu mudnayd, Kowsare.
Cabdiraxmaan oo dhanka Somalilandna ka waran bal, kadib heshiiskii isafgarad halkee hadda wax marayaan?
Somaliland dhankeeda waxay wax marayaan, xalay dad ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa. Waxay taageerayeen qorshaha ictiraaf ee Somaliland iyo Etoobiya iyo si guud heshiiska dhex mari doona, maadaama heshiiska uu ku xusnaa in kala bedelashada dhinaca Somaliland ay heli doonaan ictiraaf. Isla sidoo kale markii ugu horreysay ictiraafkaas waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo la hadlay qeybta BBC Amxaariga, sida ay tabinayso. Mizango Arga ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Etoobiya aqbalsan tahay war-saxaafadeedkii kasoo baxay Somaliland ee lagu sheegay inay heshiis ku gaadheen in Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyaan dekedaas, dhanka kalena Somaliland hesha aqoonsi caalami ah, kaasoo dhidibadda u taagaya, bay dheheen, madax banaanida Somaliland. Fariintan ambasadoorku soo gudbiyey waxay noqonaysaa ra'yigii ugu horreeyey ee dowladda Etoobiya ka bixiso qorshaha ictiraaf ee Somaliland sheegtay markii hore shalay sheegtay inay kaga bedelinayso, amaan idhahda doraad markii heshiisku soo baxay Etoobiya. Dhanka kale, isu soo baxa Hargeysa ee lagu taageerayo marka laga yimaado, dhanka Muqdisho lafteeda, Kowsare, waxaa la qabanqaabinaya, sida uu xalay fariin soo baahiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Jimcaale Madaale, in dadweynaha gobolka Banaadir wuxuu ugu baaqay inay maalinta berito, xalay siduu fariinta soo qoray ahayd oo maanta ka dhigan, inay maanta isugu soo baxaan banaanbax weyn oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaas oo dadka Muqdisho wuxuu sheegay inay ku muujin doonaan dareenkooda ka dhanka xadgudubka iyo heshiis beenaadka, siduu hadalka u dhigay, dowladda Etoobiya ay ku dooneysa, buu yidhi, inay baddeenna ay ku qaadato. Dhanka kale, Kowsaray, waxaa la filaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta gaadho magaalada Jigjiga, halkaasoo ay ku kulmi doonaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, Mustafa Cagjar. Wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo halkaa iman doono tan iyo intii heshiiskaas had sababo ku saxeexay doraad, iyadoo shalay uu marayay meelo ka mid ah ee dhinaca kale ee galbeedka Etoobiya. Waxyaalaha xasuusinta mudan waxaa ka mid ah in ilaa hadda heshiiskani uunan sharci ahayn.
Isla mar ahaantana uu weli safgarad yahay, sidoo kalena la filayo sida qorshuhu yahay in la dhammaystiro bishan soo socotay hadda bilaabatay January. Markaa kadibna dabcan uu wixii kasoo baxay iyo bal sida dhinacyada falcelimaha baahsan ee kasoo baxaya ay u saameyn doonaan. Waxyaalaha kale xusuusinta mudan waxaa kamid ah BBC waxay baahinaysaa warbixin ku saabsan bal qaabka ay u saameyneyso dalalka geeska xaaladani. Kenya ayaa ka mid a dalalka xaaladani ay saameyneyso ee weli aan falcelinta kasoo bixin, maadaama hore aynu ogeyn Etoobiya Kenya uu socday qorshe ah in Etoobiya ay rabtay inay ku isticmaasho qaar ka mid a dekadaheeda, si gaara dekada Laamu. Sidoo kale waxaynu ognahay Egypt baa ka mid a, inkastoo xalay ama Masar ay wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo dhahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Al Sisi, may soo hadal qaadin qodobadan. Masarna sida si gaara ugama ay hadal dhacdadan iyo halka ay ka taagan tahay, laakiin Masar waxaa la filaya in xaaladani si gaara u saameynayso, isla mar ahaanta lafteeda ay ka falcelin iyo xogaha ka iman doona loo dhegtaagayo. Jabuuti ayaa ka mid a dalalka loo dhegtaagayo, iyo IGAD iyo guud ahaanba dalal kale oo dabcan sidaa BBC baahinayso xitaa China iyo wadamada noocaasi iyo Maraykanka oo kale ay ka mid noqon doonaan. Marka xaaladani waa xaaladaas, halkaas ayaana ilaa hadda wax marayaan, Kowsare.